صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, sida aad ku maqlayseen qaybta hore carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga hadli doonaa attashabuhu bilkufaar, gaalada oo la isku ekaysiiyo iyo waxay diinta islaamku ay ka qabto. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadi ha gaadhe waxa ummadda tan ku manaystay sharci markaa dhammaystiran oo shaamila, wax ka dhimani aanu markaa jirin, masaalixda adduunyata aakhiraba ay ku jirto. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabkan waxba kagamaanu tegin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ee horteenna yaalla weyn. Kitaabkuna waa aslu shariica alislaamiya, shareecada islaamka kitaabka ayaa u asala, sunnaha nebiguna kitaabkaasay sharaxaysa. Masaadirta kale ee shareecada islaamka wax laga qaatana labadaasaa laga soo dheegtaa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ummaddan islaamka iyo guud ahaan basharkaba sacaadadooda, liibaantooda adduunyata aakhiraba, horumarkooda adduunya ka aakhiro, waxau Ilaahi subxaana wa tacaala ku xidhay inay shareecadan ay qaataan oo ay tadbiiqiyaan noloshooda markay ku tadbiiqiyaan, xanuunka shareecadan ay xambaarsan tahayna ay qaataan oo xanuun ay ka dhigtaan. Qofka sidaa yeela, waxaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, qofka soo shareecada Ilaahay soo dejiye raaca, sida ay tahay markaa u raaca, waxna aan ka dhimin, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay laba shay inuu ka nabadgelayo: aldalaal waashaqaawa, lunsanaan iyo baadi, labadaaba inuu markaa uu ka magangelayo oo uu ka nabadgelayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa." Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: qofka hanuunkayga raaca kaasi lumi maayo mana kadeedmayo. Waa guarantee, labadaaba Ilaah baa subxaana wa tacaala ka ilaalinay. Hanuunkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay iyo shareecada Ilaahay soo dejiyey hiya siraatullahi almustaqiim, waa dariiqa Ilaahay ee toosan weeyaan, waa dariiqa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala dushooda u nimceeyey, hadday nebiyiinta yihiin, hadday sidiiqiinta yihiin, hadday shuhadadii markaa yihiin iyo haddii ay saalixiin yihiinba. Shareecada waxa lagu wixii khilaafa oo baal marsanna waa dariiqa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u cadhooday, nebiguna calayhi salaatu salaam ku fasiray inay yuhuud markaa yihiin, iyo kuwa lumay oo hallaabay, nebigu calayhi salaatu salaam ku sheegay in ay yihiin kiristanka amaba nasaarada. Walaalayaal, qof kastoo inaga mid ama qof kastoo muslin ah oo salaad un tukanaya, salaadaas mid waajiba ha ahaato ama tu sunnaa ha ahaatee, waxa uu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu dariiqa toosan uu ku hanuuniyo. Salaad walba waxaynu ku akhrinaa Suuratu Alfaatixa baynu ku akhrinaa. Aayaadkeeda waxaa ka mid a "Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin" baa ka mid a. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa, waa nagu toosisaa jidka toosan oo ah dariiqa kuwa aad u nimcaysay, aan ahayn kuwa aad u cadhootay iyo kuwa habaabay oo markaa lumay. Walaalayaal, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa nagu faray shareecada dhammayska tiran min kulli jawaanibiha, dhan dhinac walba ka dhammaystiran inaynu markaa raacno dariiqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jeexay, Nabilah Moxamed calayhi salaatu wasalaam u soo dhiibay, inaynu markaa mutaabacayno oynu markaa raacno. Waxau Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun." Wa anna hada siraatii mustaqiima, waxau Ilaahay kani waa jidkayga isagoo markaa toosan, fattabicuuhu, kaa raaca, yacni jidkaa toosan mara, dhinacna uga beynina.
Walaa tattabicu subula, waddooyinka kale ee faraha badan ha raacina. U fiirsada walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay markaynu akhriyayno inaynu asraarta iyo siraha ku duugan inaynu u fiirsanaa la doonaya. Looma baahna inaynu Qur-aanka sida jaraa'idda iyo suxufta aynu markaa u akhrino. Aayadda tan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay wa anna siraat, jidkiisa mid buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Kuwa kalena walaa tattabicu subula, jamac buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Culimadu waxay dhahdaan siraatullahi waaxid, laa casharaat walaa mi'aat. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisu qofka Ilaahay gaadhsiinaya, Ilaahay u raalli kaga noqonaya, waa hal dariiq weeyaan. 100na maaha, 20na maaha, 50na maaha. Laakiin waddooyinka kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisaa toosan ka baydha oo garab maraa ciiddaa camarkaasi ka badanya. Laakiin waxaasoo dhan jidadkaa faraha badan waxaa kulminaya dalaal iyo baadi ayaa markaa kulminaya. Walaalayaal, in gaalada laisku ekaysiiyo oo iyaga markaa la shabaha arrin sahlan markaa maaha, waana mowduuc aad iyo aad u ballaadhan. Haddii si qoto dheer looga hadlana wakhti fara badan buu qaadanaya, khuda fara badan buu u baahnaanaya. Sidaas laajliga anigoo ku xisaabtamaya wakhtiga, dhowr qodob, afar qodob baan ka tilmaamaya. Qodobka koowaad, xukmu tashabuhi bilkufaar, in gaalada laysku ekaysiiyo, dhaqankooda iyo diintooda la qaato, si iyagu u noolyihi markaa loo noolaado, maxay shareecada Islaamku ay ka qabtaa? Qodobka labaad waxaynu kaga hadli doonaa madaahiru tashabuhi bih, waxyaabaynu gaalada kaga dayanay waaqiceennana marka ka muuqanaya. Waxaynu ku xigsiin doonaa xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu diiday gaalada inaynu raacno. Waxaynu ugu dambaysiin doonaa, khudbadda ku soo afmeeri doonaa waxyaabaha keena in gaalada lagu daydo oo laga markaa daba dhaco, la sharaabo, waa luqadii dhalinyarta. Walaalayaal, attashabuhu bilkufaar waa xaaraan wey, waa shay aan bannaanayn. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa kaga warramay, ku caddeeyey Qur-aankiisa. Qof kasta u fiirsada aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam, waxa uu arkayaa nahyi sariixa, diidma cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ugu diiday inay gaalada marka ay raacaan. Waxau Ilaahay jalla wacalaa la hadlay Nabilah Muxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Ilaahay ku yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Markuu Ilaahay ka soo sheekay nimanka reer Banu Israa'iil kadib, waxaanu ku dul yeelnay shariico cad oo xagga diinta ah, taa markaa raac, kuwa aan waxba garanayn ha raaci. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Alahwaa waxaa la yidhahdaa waa rabitaanka nafta. Kuwa rabitaanka naftooda raacay waa qoom markaa aan lahayn, kuwa iska ilaali, ha raaci. Waa wax weeye gaaladoo dhan oo waa isku dari wey. Waxau Ilaahay aayaad kale ku yidhi: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Ha raacina rabitaanada kuwa lumay hortii markaa lumay, ummad badanna markaa lumiyey, dariiqii toosnaana ka baydhay oo ka habaabay, kuwa markaa ha raacina. Aayado aad iyo aad u badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala mowduuca kaga hadlay. Haddaynu aayaadka oo dhan soo qaadan kama geyan karno, labadaa aayadood ayaanu kaga kaaftoomaynaa. Sidaas oo kale Nabilahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna axaadiid fara badan ayuu mowduuca kaga hadlay. Waxaa ka mid ah axaadiistu Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu. Qofka qolo isku ekaysiiya iyagu ka mid yahay buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad ummad hagaagsan isku ekaysiiso, iyagaad la mac noqonaysa. Haddii aad gaalo iyo cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka furatay oo ka goosatay, Ilaahayna cadalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cadhooday, habaabay, haddaad raacdo isku ekaysiiso, iyaga ayaa markaa macoodii noqonaysa. Waxau Nabiga calayhi salaatu salaam yidhi: khaalifu lyahuud, nimankaa Yahuudda la dhahda khilaaf, fa innahum laa yusalluuna fii nacaalihim, kubahooda kuma tukadaan, iyaga waa ka caqiido, walaa fii khifaafihim, khufafkoodana kuma markaa tukadaan. Idinku khilaaf oo kobinina waad ku tukan kartaa buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Keliya hata waxa uu la rabaa inuu qofku kabihiisa eego inay nijaas leeyihiin in kale. Haddaan nijaas lahayn, meel bannaana uu ku tukanayo isaga markaa tukan karaa. Laakiin hadday nijaas leeyihin, dee laguma tukanayo. Meesha lagu tukanaya hadday masjid tahay, dee roogana kobaha lala soo istaagi maayo.
Lamarkaa loola iman maayo. Waxau nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: khaalifu lmushrikiin, war hooy mushrikiinta khilaafa oo garab mara, waxaa sii daysaan garhka, shaarbahna iska xira. Garhka sii daysta. Garhku waa wax weeye waxyaabaha muujinaya muslimiinta wey, waa shicaarkooda, waa astaantooda. Sii daaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam garhka, shaarbahana rifa. Innagana maanta waxaa noolagu taagi waayey garhka la sii daayo. Cagsi bay noqotay, garhkii waa la rifayaa, wax wey markaa wataa la wada dhukuray, shaarbihiina waa la sii daynaya. Dad baa shaarbadu intaa laaleegaya oo sidii gaalada garhkana la dagaalamaya, shaarbahana markaa sii daynaya. Walaalayaal, adilada faraha badan aynu sheegnay iyo adilo kaloo fara badan oo wakhtiga daraaddi aan uga tegayba waxa ay tusinayaan in gaalada lagu dayda waxyaaba iyaga u gaarka ah, hadday cibaado tahay, haddii ay dhaqan tahay, inay xaaraan tahay ayay markaa tusinayaan. Salafuna saalix ridwaanullahi calayhim sidaasay ka fahmeen nusuusta Qur'aanka. Waxyaabaha iyaga u gaarka ah, ama diin ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama tilmaamo kala ahaatee weeye. Waxyaabaha jira haddii laga daydo aanay diintu markaa diidin. Waxyaabaha iska caamka, culumta adduunyada wixii la xidhiidha, waxyaabaha biniaadamka oo dhan ka dhaxeeya, taa lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa umuuraha iyaga markaa u khaaskaaba markaa laga hadlaya. Qodobka labaad baan uga sii gudbaya waqtigaa haya: madaahir atashabuh bih, waxyaabaha tusinaya muuqaalada isku ekaysiinta gaalada iyo meelahaynu ka shabahnay baynu wax ka mid isku tilmaamayna. Waxaa ka mid ah alixtifaalu biacyaadi, in gaalada ciidahooda lala ciido oo fantasiya markaa la dhigto, congratulation markaa la idhaa, iyaga markaa la salaamo, loo tahniyadeeyo. Waxay ka mid tahay waxyaaba gaalada laga dayday isla markaana aan habbooneyn, gaar ahaan wakhtigan aynu taagannahay waa xilliyada ay gaaladu aad u dabaaldegaan. 25-ka bisha Disembar waa ciidooda weeye, waa maalintay ku wadaan inuu Nebi Ciise dhashay, waana marka ay dabaaldegaan. Waxaa laga yaabaa dad Islaam inay ku khaldamaano iyo inay dabaaldegaan oo hadiyado ay isku diraan. Christmaska wax la yidhaha wey, ciddii kaga dayataa waa halis weyn. Waxaa ka mid ah sanadka cusub, Happy New Year waa ku yidhaah, la isku diro hambalyada oo la isfasaxo, dhalinyartu ay meelaha u baxaan, isa soo sawiraan. Arrinta nooca shareecada Islaamka kuma bannaana. Gaal iyo gaala raac in la raaco, waxbay ciidahooda lala dabaaldego oo farxad markaa loo muujiya, shareecada Islaamka meella kagama taalo. Laa maxalla laha min ashariica, shareecada Islaamka goosna markaa kuma laha. Waxaa loo diiday in ciidahooda laga qayb galo dhowr arrimood daraaddeed baa loo diiday. Arrinka koowaad waa tashabuh bilkufaar, dee gaala la isku ekeysiinaya. Marka aduu 25-ka Disembar dabaal degto, iyaguna ay dabaal degayaan, maxaad ku kala duwantihi? Kaas waa qodob weyn. Qodobka labaad, ana almushaarakata fiiha nawcu min mawaddati alkufaar. Gaaladu ciidooda lagala qayb qaataa waxaa ku jira nooc ka mida jeceylka gaalada la jeclaanayo iyo xidhiidhintooda. Ilaahna subxaana wa tacaala uu diiday dadka gaalada laydhaa, noocay doona ha ahaadaan, in la jeclaado, qulubta laga jeclaado. Ilaahi subxaana wa tacaala uu diiday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Kuwa xaqa rumeeyo, Yuhuudda iyo Nasaarada gacaltooyaha ka dhiganina. Dadaad jeceshihiin, guushooda ku faraxdaan, guuldarradaad ka nacdaan, ha ka dhiganina. Jeceylkooda waxaa ka mid ah maalmaha ay farxaan oo ay dabaal degaan oo lagala qayb qaataa markaa ka mid ah. Waxau Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwi wa caduwakum awliyaa. Cadowga Ilaahi waa gaalada. In awliya laga dhigto la jeclaado waxyaabaha tusinaya amaba qayb ka noqonaya waxaa ka mid ah ciidahooda in lala dabaaldego. Haddaad iska tiraa happy Christmas aad tiraa, halis wey, adigoon gelina waxay tahay. Qaarba waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inankii Ilaahay, wiilkii Ilaahay inuu yahay. Waxay ku leeyihin markaa Ilaahay baa dhalay oo maalintaasuu dhashay. Innaga shareecadeenna dee Ilaah baa ilma yeeshay, waa dembi waxayna aad iyo aad u weyn, waa kufriya, gaalnimo weyn sariixa. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah, walaalayaal, ciidahan gaaladu ay dabaal degaan, 25-ka bisha ha ahaato ama sanadka cusub ha ahaatee, waa qadiya diiniya caqadiya, waa qadiya diin la xidhiidha oo caqiide ah. Maaha wax iska caada, traditional maaha, wax iska caada maaha, waa cibaado wey. Gaalada cibaado lagu waafaqaa markaa lama ogola. Waqtigaan igu simayn inaad si qoto dheer markaa uga warramo. Arrinka afraad oo loo diiday waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi cibaaduraxmaanka markuu Ilaahay tilmaamayey: waaladiina laa yashhaduuna azuur. Cibaaduraxmaanku waan zuurka aan xaadirin wey. Culimada tafsiirku waxay ku fasireen Qaar ka midii waxay dhahdeen azuur waa acyaad lmushrikiin, waa ciidaha gaalada, ciidaha gaalada weeye. Marka noocii doona ha ahaadaan, ciidda waxaa la dhahdaa waa dabaaldeg iyo farxad iyo fantasiyo markaa la dhigto wey. Qofkii gaalada la dabaaldega dee waxay cibaaduraxmaanka tilmaamoodii markaa ma hayo. Waqtigaana haya waxaa ka mid a meelaha gaalada lagaga dayday taqliidulkufaar bilibaas, dharkooda oo markaa laga dayday. 80% dharkaynu xidhanahay xaggaasay ka soo jeedaan, iyagay markaa qaarkood gaarba ku yihiin, weliba gaaraan dhalinyartoodii ka arkay surwaaladan jeexjeexinaad la yaabanta, surwaaladan dalcadda ka sii dhacayo dabadu ay qaawanta, waxyaabaha dhajiskaa la xidhanay, waxaan hablu ay soo xidhay, waxaa oo dhan xaggaasay nooga yimaada. Waa gaalo markaa lagu dayday wey. Iyo dhalinyartu maaha, maca dadka kale ee acyaanta isku arkaa ummadda wax weeyaan hor joogana waa la mido. Suudhka la xidhanaya iyo maradaa xune halkaa laga laalaadiyo waa min shacaa'ir alkufaar. Weliba taa halkaa laga laalaadiyaa saliibka ayay ka turjumaysa. Cidda xidhanaysa aqoon darraaysa. Waxaa laga yaabaa qofkani waa iska miskiin, inaanu diintii aqoon badan u lahayn, waxan meelay ka soo jeedaan inaan isweydiin baa laga yaaba. Wuxuu is leeyahay waad xaragoonaysaayoo another level wey, soo arki maysid. Markaasaa baashi la xidhanaya, marada xunna halkaa lagu geejinaya. Arrinta noocaasi dee way muuqataa, waad ogtihiin. Waxaa ka mid ah tacalumu luqati alkufaar min ajli shuhra laa min ajli addacwa, in luqadda gaalada aad looga daba dhacaa ka mida. Maanta luqa alingiliisiya aad baa loo jecel, luqatu aladiina kafaruu aad baa loo jecel, bareefadadaa lagu barto, meel walbaa lagu barto, qof kastaabaa ku taame inglishaas way iska fiicnaa lahayd inaan barto ayuu marka xataa wadaadada kusii socda. Soo arki maysid. Waxay ka mid tahay muwaalaadka gaalada. Luqaddu waa iska luqad Ilaah baa subxaana wa tacaala abuuray, laakiin luqadda iyaga u gaarkaa 90% iyaga u gaarkaa inaad waqti aad ku lumiso adigoo diin ugu talagela diin aad ku faafiso, dee iyagu aad waxbay markaa xidhiidhisay noqonaysa. Waxaa ka mid ah xiirista garhka iyo shaarboo la sii daaya ka mid ah. Waa waxyaabaha tusinaya gaalada lagu dayday, xagga gaalada ee ka timi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay garhka sii daaya oo xiirina, shaarbana iska xiira. Aduguna waxaad leedahay garhkaan sii xiiraya, shaarba waan sii daynaya. Hadalkii Nebi Maxamedna waad garab martay, kii gaaladana waad qaadatay. Waxaa ka mid ah alictimaad fi taariikh cala almiilaad, in wax weyn taariikhda ta miilaadiga un la ictimaadaba oo taariikhda islaamka meel la iska saaro oo January iyo Februarydaasu la guro. Waa ta maanta nahaysa. Waxaa laga yaabaa rag badan oo halkaa fadhiya haddii la istaajo lahaa bisha islaamka maanta imisay maraysa inay garinba waayaan, waayo waxay wax ku tirsadaanba waa tan kale wey. Bishii tanaa lagu siiya, tanaa wax lagu tirsanaya, tanaa lagu camal falaya. Waa nooc ka mid muwaalaatulkufaar wey. Waxaa ka mid walaalayaal waxyaabaha tusinaya gaaladaynu ku dayanay almuusiqa walghinaa, muusiga iyo heesaha. Waxaa ka mid ah xafalaatu zawaaj, xafladaha guurka. Wax badan oo ka socda wax islaamku yaqaanay maaha, waa xagga gaalada iyo ka soo jeedaan. Waxaa ka mid ah attabaruju nisaa, dumarku iyagoo iska qaawan shaarica markaa dareera, quruxdooda muujiya, waa meelaynu gaalada kaga dayna wey. Waxaa ka mid ah qawaaniin alwadciya, sharciyada in badan duwalka islaamka ay isticmaalaan oo xaggooda markaa laga soo waariday. Waxaa ka mid ah alqasac, dhinacyadoo la xiirtaa ka mid a. Imisaa dhanxiira oo waxa weeye haddana salaadiina ku jira ihdina siraata almustaqiim tahay, halkana wuu xiiray siraata aladiina ancamta, Ilaahay waxaan kaa magan galay ood iga badbaadisay jidkii Yuhuudda iyo Nasaarada, halkaan wuu xiiray. Oo soo digan maalin walba Ilahay weydiisan jidkan kaa badbaadiyo, haddana maxaa sidooda ugu xiiranaysa? Markaa salaadaad ka baxdo maxaa sidooda ugu dhaqmaysa? Waa meelaha markaa aynu gaalada kaga dayanay. Waqtigaabaa inaga tegay. Waxaa ka mid a waxaan kusoo gebagabinayaa qodobka afraad, waa xikmadaha loo diiday in gaalada laisku ekeysiyo. Waxaa ka mid a kow, acmaalu lkufaar mabnaha cala albaatil. Acmaasha gaaladu waxay ku salaysan tahay wax wey waxa baatil, sharci maaha. Marka faaqidu shay laa yuctiih, gaaladu waxaanay wadaan oo dhanba baatil bay ku salaysan yihiin. Innaga waxaa Ilaahayna siiya diin kaamil oo dhammaystiran oo saxa. Markaa gaaladu waxooduba waxba ahayn. Gaal wax weeye marka Ilaahay keyrkii caabudaya, khamra cabaya, doofaar cunaya, sinadu markaa xalaal u tahay, ribada iska cunaya ayaad leeda waa ku dayanaya. Welibana waxaa ugu daran gaalada intii hagaagsaneed xataa laguma daydo, inta gudaafadaabaa lagu dayda. Dhalinyarteenu ciday ku daydaan ma garanaysa? Saynisyahanka gaalka kuma daydaan nuclearka soo saaray, aqoon-yahanintooda kuma daydaan. Waxay ku daydaan mid caag eryanay, kubad eryanay, iyo mid wax weeye heesa, ama mid wax weeye agtara, ama balaaya shayaadiina.
Oo gaalada agtooda aan qiimo ka lahayn. Qolada gaalada la yidhaahdaa, kuwooda aqoon-yahaniinta, dhakhaatiirta, saynisyahaniinta, mufakiriinta, way naga qariyaan oo warbaahinta uma soo dhigaan. Inta gudaafadaaba lagu xayeysiinaya. Markaasaa maanta o dhan aad ku xiiqaysaa nin caag eriyanay, naqaska lagu buufiyey, marra xaggaa eryanay, marra soo. Maxaa macnuu ku jira? Adaa eryan kara waxa waxaasaa waxii marka lagaga dhigaya. Waxaa ka mid a waqtigaan haya waxyaabaha loo diiday ana atashabuha bihim yu'addi ila tabciya. Gaalada lagu daydaa waxay keenaysaa in muslimiinta ay gaalada daba galaan. Islaamkuna waxaa la doonaya mustaqiimadan, dad madax bannaan ahaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala shareeco kaamiluu siiyey, inay gaala daba socdaan looguma talagelin. Waxaa ka mid ah kudeeshada gaaladu waxay keenaysaa in muslimiinta gaaladu ay sinaadaan, marka dambe isku mid noqdaan. Qofka marka muuqaalka ay isaga mid noqotaan, marka dambena qalbanna dee waa loo raacaya. Waxaa ka mid ah litaxqiiqi mabda alwalaa walbaraa, si loo xaqiijiyo mabda ayaa la jeclaanaya yaa la dhacaya darteed baa loo diiday. Waxaan ugu dambaysiinaya asbaabaha keenaya gaalada lagu daydo, way farabadiyeyna, saddex qodob aan kaga gaabsado, inta kale oo iska daynaya waqtiga ay dhahayeen. Waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsanaa keenay aljahl, jahligaa ka mid ah, aqoon darrada. Qofkii oon diintiisii garanayn, gaalada iyo dhagarteeda iyo sharteeda aan garanahay, xadaaradda islaamka aan ogeyn. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta iyo dadkeena maanta joognaba intayna dunida reer galbeedku ay caalamka ka telinayeen oo laba qarni aan gaadhaynin, dagaalkii kuwaad adduunka wixii ka dambeeyay hoggaanka caalamka ay qabteen. Adduunyada intii kale dhowr boqoloo qarni ayaa muslimiintu caalamka ka telinayay oo taariikh iyo xadaaro iyo ilbixnimo marka ay lahaayeen. Qofka markaan taariikhdaa garanayn, halka dhow ayuunbuu ka soo qabanaya. Diinteena islaamku taariikhda waxay ka soo bilowdaa abuurka Nebi Aadam. Gaaladuna dagaalkii koowaad, kacaanka warshadaha, dagaalka labaad, meelaha dhow bay ka soo qabtaan. Marka haddii aad meelan waad kala soo qabsato, wax badan baa seegaysa. Waxaa ka mid ah dacfu tarbiya lilajyaal almuslima annaashiya, jiilka muslimiinta ee soo kacaya oo tarbiyadoodu iska liidato. Meel kale baa tegina, annaga carruurteenna yaryarka ah waxaa lagula cararaa waa iskuullada iyo meel KG laydhaa. Ilmihii oo xataa aan garanayn maa huwa alislaam, arkaanulislaam aan garanayn, wax way arkaan aliimaan aan garanayn, man rabbuka aan ka jawaabayn, ayaa lagula cararayaa meel baas. Weliba meelo badanna waxaa laga yaabaa dad aan u qalmi inay wax ka dhigaan. Waxaa ka mid a qodobka inoogu dambeeya alqanawaat alfadaa'iya, aw bicibaaratin ukhra alwasaa'il aliclaamiya, wasaaisha iclaam ama waa social media ayaa markaa ka mid a. Gaaladu intooda wanaagsan ayay kuu soo gudbinayaan, intooda fiican bay kuu xayeysiinayaan. Innagana diinteenna inta wanaagsan way qariyaan, wixii xun bay soo daynayaan. Islaam wax way isqarxinaya, islaam gaajoonaya, islaam dagaalamaya, islaam qaxaya, waxaasun bay soo daynaya. Laakiin islaamkii wanaagsan ayaa taariikhdii ficine ma soo daynay. Waxyaabaha keenay ayaa marka ay ka mid tahay. Waqtiga daraaddii baan u dul cararay. Waxay u baahan yihiin in si qoto dheer marka looga warramo. Waxaynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa diintooda barto ku dhaqma. Waxaynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa gaalada iyo sharkeeda iyo cidda markaa raacsan baynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa.